بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Nabigan Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: "Nebiyow, noo sheeg dadka acmaasha badan, acmaalka jannada ay ku galaan noo sheeg. Acmaasha ugu badan jannada ay ku galaan maxaa waaye? Nabiga, noo sheeg." Markaas Nabi sal Allahu alayhi wasalam laba shay unoo sheegay, laba shay oo dadka ummadda bani aadamka ay ugu badan yihiin jannada maalinta qiyaamaha ay gali doonaan, insha Allahu tacaala. Tan ugu horeysa, Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: attaqwa, in Ilaahay laga baqo. In Ilaahay laga baqo macnaheeda ma aha Ilaahay marka hadalkiisa la maqlo in laga baqo, laakiin waxaa waay macnihiisa wixii Ilaahay ku amray inaad samaysid, wixii Ilaahay ku dhahay jooji, ha samaynina, inaad ka fogaatid. Taasaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah salaadaha iyo soonka iyo siyaamka iyo khayrka iyo Qur'aanka, wax walba Ilaahay kuu dhaweynayo inaad samaysid. Markaad keligaa tahay Ilaahay ka baqo, markaad dad la joogtidna Ilaahay ka baqo, markaad waddanka aad degan tahay oo lagu yaqaano inaad Ilaahay ka baqdid, markaad meel kale aadidna meel walba Ilaahay wuu joogaa, Ilaahay mar walba ka baqo, Ilaahay mar walba ka baqo, ixtiraam Ilaahay la soco mar walba, insha Allahu tacaala. Waa number 1. Tan labaad uu Nabi sal ly inoo sheegay waxa waaye alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ama dabciga wanaagsan. Taasaa waxay ku siinaysaa in aad meel fiican, darajo fiican aad ka gaarto, insha Allahu tacaala. Iyo xadiid kale wuxuu dhahay: xisaabta maalinta qiyaamaha ugu weyn, ugu badan, miisaanka ugu badan waxa waaye khuluq, dabciga wanaagsan. Taasaa miisaanka culays badan qaadanaysa maalinta qiyaamaha. Marka sidaa darteeda dabciga wanaagsan waa muhiim, boos weyn uu Islaamka ka qaadanaya, insha Allahu tacaala. Dabciga ka shaqeey, dabeecadda ka shaqeey, qof wanaagsan noqo, ummadda caawi, ummaddana afkaa ka ilaalay, ummadda dhib ha u geysanin, ummadda caawi waxaa ka caawin kartid, dhibkayga, rafaadka iyo afkayna ka ilaali, insha Allahu tacaala. Labadaas shay maanta wax kuu diidaya malaha inaad samaysid. Hadda caawa ka bilow, hadda ka bilow, maanta ka bilow inaad Ilaahay ku xirnaatid mar walba iyo dabeecaddaada ummadda biniaadamkana la noolaaw dabeecad wanaagsan, insha Allahu tacaala. Intaas waa intaan jeclaysa caawa inaan sheego. Anoo walaalkii Cali Mucjire waa idin salaamay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.